Dadaalada oo meel raay dhinaca maaliyadda ka soo biican kama hadnagaa. Bani aadamka inta badan meel raay eedalay sheegaan, laakiin qofku walay gobodii ma sheegaan. Runtii aan mahadnagaa, dadaalo badan ma soo biyaan. To meel raay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka lamaad baarlamaanka hajeedii wasiirka ku jawaabay makanagadaw. Mudane wasiir, adigoo tiimka lama qodob asan soo aale. Qodobka koowaad, 40 san hadda laha dhaafi mashaariic kastoo la sheen, miisaani kasta la sheenaa wali ka jartay mashaariic ka jartay, mashaariic lacagtii eedan badanta ka jartay. Wali codsaday meel raay miisaani mashaariicdu meel raay oo miisaani kasta laha ka daro meel ka fuliyo hay anti golaha shacabkan sheeg. Markasta way ka jartaa miisaani ka jarta, mashaariic ka jarta, sorry, markasta wali ka jarta ahaa miisaani kasta laha gudbiya mashaariic ka jarta, mashaariicdan meel ka suubiya ka fuliyo ilaa taalku mahayn. Wali codsaday markan mashaariicdu meel ka fuliyo hay bal intaad golaha shacabkan sheegda. Qodobka lamaad kale wali jarta 31-tii December 2019-kii ansixinta miisaaniyadda oo golaha shacabka ansixiyeen oo golaha wasiiradana haneen gudbiyeen, askariga dableega wali qoranaytay $230, 200 oo misheere iyo $30 oo raashinga waan qoranaytay. Mudane wasiir, wali ognaa 200 2695 askari oo ka tirsan qeybta lixdanaad 6dii bilood hadda laha dhaafi min $100 misheere waa qaadaan. Marka haddii askarta gobollada qaar roogaanna may raay $200 misheere iyo $30 raashinga qaadaan, gobollada qaarna may raay $100 misheere qaadaan, managadaasoo midibta kor managadaasoo wali codsadaana taasna intaas jibaab noosiyada waa weliba ka naga 2695 askari oo qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan beli $100 misheere qaadaan 6dii bilood hadda la dhaafay, miisaaniyaddana wali ka jartay 200 oo misheera iyo $30 oo raashin ah. Wali codsaday madan beesadaas meel jarta inti lawaad eedaan maasantin.